Baanu qaadanaynaa 10 saacadood. Ha naloo faaruqiyo hadalyaasha, culayskana ha nalaga dulqaado. Lama ogola, lama ogola.
Maydka marxuumka ayaa iminka la saarayaa oo loo qaadayaa dhakhtarka. Maydka, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Cadib ayaa iminka dhakhtarka loo qaadaya, laga saaraya hoteelka. Qolka uu ka deganaa hoteelka waa qolkan daaqadu u furan tahay. Hoteelkuna waa kan Xaaji Ibraahim Hotel. Qolka uu marxuumka ku dhintay waa qolka daaqadu u furan tahay.
Meydkiisa oo rasaasi ku taalla ayaa laga helay hoteelkii uu ka degnaa magaalada Hargeysa. Allah u naxariista Axmed Xuseen Cabdib oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii iyo halgamayaashii SNM, ayaa laga helay meydkiisa qol uu ka degnaa hoteel ku yaala degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegay in jidhkiisa laga helay hal xabad oo rasaasa, halka booskoladii loo adeegsanaya ag taalay. Goobta ayaa noqotay mid buuqya sawaxan ka dhashay, iyadoona dadweyne badan ay ku soo xumeen hoteelka, balse ciidanka booliska Somaliland ayaa si degdega ula wareegay xakamaynta xaaladda. Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku hayaan baadhitaanka kiiskan, islamarkaana 48 saacadood gudahood ku saari doonaan natiijada hordhaca. Boolisku waxa uu bulshada iyo ehelka marxuumka ka codsadeen inaan laga hordhicin natiijada rasmiga ee baadhitaanka. Sidoo kale taliska booliska ayaa tacsiya tiiraanyo u diray ehelada marxuumka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland.